Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Nofembarna waa 13 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda Somaliland oo weli qasan iyo madaxda mucaaradka Somaliland oo waqti kooban u qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, iyo ergooyin ku kala dhex jira labada dhinac oo waqti kooban guud ahaanba siiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaasi kaga soo jawaabo, iyo weliba waxyaabihii la isla soo qaaday ayaan eegi doonaa. Dalabka mucaaradka Somaliland ee ugu dambeeyey haatan ay ka dalbanayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wararkii guud ahaan ugu dambeeyey Somaliland ayaan soo qaadan doonaa warkeena galabnimo aad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan oo ay kamid yihiin heshiiskii dhexmaray TPLF iyo dowladda Itoobiya oo uu ku gacan sayday guud ahaanba. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada waxa ay u muuqataa in Axmaaradu ay isku diyaarisay dagaal xoogan oo ay mar kale la gasho kooxda TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya oo xilligan isku dhinaca. Wararkii ugu dambeeyey iyo soo deynta maxaabiista siyaasadeed uu kamid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar halka ay marayaan, iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga. Gobolka Shabeellaha Dhexena maanta waxaa ka dhacay dagaalo xoog badan oo kooxda argagixisada ee Shabaabka jab aada u weyn lagu gaadhsiiyey, islamarkaana meydad fara badan ayaa daadsan meelihii lagu dagaalamay saaka aroornimadii hore. Cidda weerarka qaaday iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen iyo deegaanada kooxda argagixisada ah ee Shabaabka iyo weliba ciidamada dowladdu ay isku fara saareen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanayaad barnaamijka galabnimo kaga bogan doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in maanta oo ay ku beegan tahay 13-kii Novembar oo ay mucaaradka Somaliland muddo dheer ku hanjabayeen inay mucaaradka Somaliland saaka aroornimadii hore isku diyaariyeen inay tallaabo qaadaan oo ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay tusaan awoodooda, balse ergooyin ayaa kala dhex galay labada dhinac. Waxaana ergooyin uu hogaaminayo wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde ay maanta isku mashquuliyeen in ay mucaaradka Somaliland ku qanciyaan in ay ergadaasi ka aqbalaan oo guud ahaanba ay madaxweynaha Somaliland iyo iyagu ay wada hadlaan, balse mucaaradka Somaliland oo hogaaminayo Faysal Cali Waraabe ayaa ku gacan saydhay arrintaasi, diideyna in waqti dheer la siiyo oo ilaa iyo Arbacada gaadhaya. Waxaana waqti kooban oo dhowr saacadood ay u qabteen madaxweynaha Somaliland inuu arrintaasi kaga soo jawaabo oo ay dalabkooda hordhigeen in doorashada lagu qabto muddo 9 bilood ah oo laga tanaasulo ku darsigii ay aqalka sare ee Somaliland ugu dareen muddada 2da sana ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas ayaa laga warsugayaa ilaa iyo 6da maqribnimo ee maanta, waxaana madaxweynaha Somaliland iyo weliba xisbiga Kulmiyaba laga sugayaa inay jawaab cad ka bixiyaan dalabka mucaaradka Somaliland ee ku aadan in doorashada lagu qabto muddadaasi 9-ka bilooda, lagana soo hormariyo doorashada ururada iyo axsaabta Somaliland. Si kastoo ay haataba, weli waxa ay u muuqataa in ergooyinkan oo isugu jira wasiiro hore iyo weliba madax hore oo Somaliland soo martay iyo ganacsato iyo weliba cuqaal iyo waxgaradka Somaliland in ay ku qanciyaan axsaabta labada xisbi ee mucaaradka Somaliland in ay aqbalaan ergadaasi oo ay guud ahaanba dib u dhigaan rabshadihii iyo weliba dhibaatooyinkii laga cabsanayay inay ka dhacaan Somaliland. Balse waxaa caqabada ugu weyn ay tahay madaxweynaha Somaliland waxa lagala kulmi karaya Muuse Biixi Cabdi iyo inuu aqbali karaya dalabkaasi ka socda mucaaradka Somaliland, arrintaasi oo aan rajo fiican laga muujinayn marka la eego madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddadii ugu dambeysay ee sanadaha ahayd ee uu murankani soo jiitamayeyba ay mucaaradku ku eedeynayeen in isaga dhankiisa aanay waxba ka soconayn, balse mar walba ay iyagu ogolaayeen dhexdhexaadinta iyo weliba aqbalidda ergooyinka kala duwan ee u kala garqaadaya labada dhinac. Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haatan waxaa cadaadis xoog badan saaraya beesha caalamka iyo weliba wadamada deeqaha siiya Somaliland ee ka taageera dhanka doorashooyinka iyo weliba kaabayaasha kale ee Somaliland. Waxaana ay beesha caalamku ku cadaadinaysaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qanciyo mucaaradka, islamarkaana uu qabto doorashada madaxtinimada ee Somaliland, oo Somaliland ay muddo dheer kusoo caanamaaleysay dimuqraadiyadda iyo weliba qori isku dhiibka oo aada loogu ammaanayay. Si kasta oo ay haataba, mucaaradka Somaliland ayaa dhinaca kale sheegay in iyagu mar walba diyaar u yihiin in ay doorasho galaan, balse wixii aan doorasho ahayn aanay ka aqbali doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wakhtigaasi ay ugu dareen golaha aqalka sare ee Somaliland, iyaguna ay ku darsadeen. Waxaanay sheegeen in jamaahiirta xasaabtooda ay iyagu war soo siin doonaan ilaa iyo caawana ay shir jaraa'id qaban doonaan. Balse shirkaasi jaraa'id waxaa ku kala dhex jiray ergooyinkaasi oo doonaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay war ka helaan, dhinaca kale axsaabta mucaaradkana ay war ka helaan. Balse mucaaradku warkoodu waa u cadyahay, banaanka ayayna taagan yihiin oo waxay leeyihiin doorasho waa in la qabtaa. Madaxweynaha Somalilandna wixii hadda ka bilowda waa guud ahaanba nin anaga nala mid ah oo madax ka ah xisbi ka mid ah.
Axsaabta qaranka Somaliland. Si kastoo ay ahaataba, Somaliland ayaa aada loogu ammaanaa in mar walba oo khilaaf uu dhaco, islamarkaana ay xaaladdu adkaato, in ay wadahadalka ogol yihiin dhinacyada ishaya, oo mar walba miiska wadaxaajoodka lagu laabto intii uu dhici lahaa qalaaso iyo weliba dhibaatooyin ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Arrintaasina aad ba loogu ammaanaa Somaliland, waana wax ay guud ahaanba kaga soocan tahay Geeska Afrika ee dhibaatooyinku ay saameeyeen. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, madaxweynaha deegaanka Axmaarada afka ayuu furtay, waxaana uu ka hadlay heshiiskii dhexmaray TPLF iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana madaxweynaha deegaanka Axmaarada uu guud ahaanba ku gacan saydhay heshiiskaasi oo ay ku jirtay in xuduudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba midka deegaanka Tigregu uu ahaan doono sidii uu ahaan jiray, taasi oo la micno ah in laba gobol oo ay isku hayaan labadaasi dhinac, islamarkaana ay dagaalada ugu badan ka socdeen, haatan ay sidoodii sii ahaan doonaan oo ay Tigregu kasii arrimin doonaan, waana Wolkait iyo Raya, halkaasi oo ay Axmaaradu sheeganayso, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan deegaanka Tigrega ama kooxda TPLF-ta. Axmaaradu waxay sheegtay, islamarkaana madaxweynahoodu uu ku dhawaaqay, in labadaasi gobol ay ka mid yihiin deegaanka Axmaarada, marnabana aanay aqbali doonin waanwaan kasta iyo wadaxaajood kasta oo ku saabsan in laga galo gorgortan labadaasi gobol ee Axmaaradu ay sheeganayso. Labadaasi gobol dad isugu jira Axmaara iyo Tigrey ayaa wada degan, balse Axmaarada ayaa muddo dheer sheeganaysay, Tigreeguna gacanta ayay ku hayeen oo talada waddanka Itoobiya oo dhan ayay 30 sano kasoo arriminayeen. Labadaasi gobolna kama aysan hadli jirin Axmaaradu, balse haatan awood ayay isbidaysaa, oo waxaa guud ahaanba dabada gashaday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed, awood badanna siiyey intii lala dagaalamayay kooxdii TPLF-ta. Balse TPLF haatan haddii ay soo gashay soona xarootay, Axmaaradu waxay u arkaysaa in iyagu aanu boos u banaaneyn, dagaalna ay u diyaargaroobaan. Si kasta oo ay haataba, deegaanka Axmaarada meelo fara badan ayay dagaalo kaga furan yihiin, oo dhinaca Oromada laftiisa waxaa ka socda dagaalo xoogan oo Oola iyo weliba kooxda Fano u dhexeeya. Kooxda Fano oo tacadiyo badan geysatay intii uu socday dagaaladii TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa haatan ay u muuqataa in ay kooxo fara badan doonayaan inay ka aargoostaan oo ay weli dagaalo kula jiraan kooxdaasi Fano. Fano lafteeda waxa ay dagaal la gashay ciidamada dowladda Itoobiya, oo dowladda Itoobiya waxay sheegtay in kooxdaasi Fano aanay kasii jiri doonin deegaanka Axmaarada, hubna aanay haysan doonin oo loo baahan yahay in hubka laga dhigo, halka deegaanka Axmaaradu ay weli ku adag yihiin in ay sii haystaan kooxdaasi Fano oo ah dhalinyaro ka socota deegaankaasi Axmaarada oo ay u aaminsan yihiinba inay yihiin ciidanka dhabta ah ee deegaankaasi Axmaaradu ay leeyihiin. Isku soo wada duuba, waxay u muuqataa in Axmaaradu damaca ay lahayd uu god ku dhacay, damacaasi oo ahaa inay Itoobiya mar kale ka arrimin doonto iyadu, marka la eego awooddii ay ku lahayd xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed intii uu socday dagaalka u dhexeeyay TPLF iyo dowladda Itoobiya. Damacaasi ayaa haatan sii dhammaanaya kadib heshiiskaasi dhex maray TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxay haatan u arkayaan inuu dib ugu soo jeesan doono iyaga oo uu dagaal xoogan la geli doono, Axmaaradana uu gacan birah ku qaban doono. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ay dowladda Itoobiya qorsheynayso inay maxaabiista siyaasadeed ay ooda ka qaado, gaar ahaana kuwa ka socda kooxda TPLF-ta iyo weliba dagaalkii ay TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay iskula jireen oo dhammaaday, oo weliba qodobadii lagu heshiiyeen ay qayb ka ahayd in maxaabiista siyaasadeed la sii daayo, ay dowladda Itoobiya doonaysa inay fuliso arrimahaasi. Waxaana la filayaa in ay maxaabiistaasi ku biiri doonaan ama guud ahaanba ay ku jiri doonaan qaar ka mid a maxaabiis ka xidhan dowlad deegaanka Soomaalida oo gacan saar la lahaa kooxdaasi TPLF-ta. Waxaana dhanka TPLF-ta ka iman doona dalab la xidhiidha in maxaabiistaasi la sii daayo, sida xogaha hoose aan ku helnay. Dhowr jeer ayay dowladda Itoobiya maxaabiist siyaasadeed sii daysay oo ay kasoo qabatay deegaanka Tigrayga ama kooxda TPLF-ta ka mid ahaa, balse kuma aysan jirin maxaabiista siyaasadeed ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Balse haatan waxaa la sheegay in dalabkaasi uu ka iman doono dhanka kooxda TPLF-ta oo ay ka codsan doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu sii daayo madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida iyo weliba xubnaha la xidhan ee xukuumaddii hore ee deegaanka ka tirsanaa. Balse arrintaasi hal shuruud ayaa ku xidhan oo ah inuu ogolaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, oo isaga laftiisu awood badan ku leh dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu dhahana ay soconayso. Waxaana la filayaa in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar arrintaasi uu guud ahaanba ka biyo diidi doono. Si kastoo haataba, waxay TPLF isku dayeysaa in ha dheeraato ha dhowaatee lasii daayo madaxweynahaasi hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.